U dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxa ay ku dhammaatay natiijo la-aan, laakiin arrimaha muhiimka ah oo in la isweydiiyo mudan ayaa ah sababta keentay in wadahadalladaasi ay fashilmaan ama ay burburaan. Wafuddii ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya waxay la tageen shirkaasi laba mowqif oo adag, mudan sidoo kale in aanu ku taageerno haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Wariyuhu marka keliya oo ay waajib ku tahay in uu mehradda saxaafadda intuu meel dhigo dalkiisa difaaco waa marka cadowgu uu soo hujuumo dhulka iyo badda Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan si buuxda u taageersanahay mowqifyadii ay wafuudda dowladda Soomaaliya ay la tageen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Adiguna haddii aad Soomaaliya dhaba tahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad ii share garayso, videogana aad like saarto hadduu Alla idmo. Wafuudda dowladda Soomaaliya matalayay waxa ay la tageen shirkii Ankara laba mowqif. Mowqifka koowaad, Etoobiya inay ka noqoto xadgudubkii madax banaanida Soomaaliya ay la bareertay January 1-deedii 2024, kadib markii magaalada Addis Ababa heshiis is-afgarad ah uu ku dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Ilaa ay dowladdu Etoobiya aynan arrintaasi ka laaban, waxay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya wafuuddii ka socotay in aysan la fariisan doonin, iska daa inay wada hadal la galaan. Waa hadal qiimo badan, waa go-aan geesinimo leh, waana mid mudan in aynu ku taageerno. Wafuuddii uu hogaaminayay Axmed Macalin Fiqi intaa keliya kuma aysan ekaan. Labo, waxay qaateen go-aan kale oo geesinimo leh, mudan in lagu taageero. Waxay yidhaahdeen: "Marnaba annagu gorgortan kama gelayno baddeenna." Hadalkaa si fiican u dhegeyso. "Marnaba annagu gorgortan kama gelayno baddeenna. Sidaa darteed badda annagaa iskale." Etoobiya horta taabarka koowaad waa inay ogolaataa baddaan annagaa iskale. Mar alle iyo markay Etoobiya ogolaato ayaanu la fariisan karnaa, kadibna wadahadal la geli karnaa. Waa laba go-aanoo aad u muhiima. Dowladda Turkiga oo dhexdhexaadinaysay waxay ku qasbanaatay in laba meelood la kala fariisiiyo wafuuddii Etoobiya iyo wafuuddii ka socotay dowladda Soomaaliya, kadibna loo kala dab qaado. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa marba qayb u tegayay. Etoobiya waxaa loo gudbiyey go-aanada wafuudda Soomaaliya ay wataan: kow, inay ka noqdaan is-afgaradkii Addis Ababa ay ku saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi; labo, badda Soomaaliya in aan gorgortan dhan laga gelin, wax gorgortan ah inaysan badda Soomaaliya ka gelin. Labadaas mowqifaa loo gudbiyey. Wafuuddii Etoobiya ka socota waxay sheegeen inaysan hadda wax go-aana gaari karin, go-aankana ay ku khasban yihiin inay kula noqdaan dowladooda, kadibna la siiyo muddo adiga bil ilaa Augusto ilaa iyo September, shirkana uu September kadib la isugu soo noqdo, kadibna ay labadaasi mowqif iyagoo go-aan ka gaaray ay imaan doonaan. Laakiin ay codsanayaan in si kale ay u wada hadlaan oo labadaasi mowqifna go-aankooda September laga dhigo ama bisha sagaalaad laga dhigo. Waa labada mowqif oo ay dowladdu wadato, laakiin caadi looga wada hadlo arrimaha taagan iyo sida labada dowladood laysugu soo dhaweyn lahaa. Waa codsi kale oo Etoobiya ka yimid. Waxaa loo gudbiyey wafuuddii dowladda Soomaaliya ka socotay, laakiin gaashaankay u daruureen, waxayna istaageen wafuuddii Soomaaliya matalaysay xitaa inaysan kursi la fariisanayn ilaa labadaasi mowqif Etoobiya ay qalinka ku dugto oo ay ogolaato madax banaanida Soomaaliya, ka noqoshada is-afgaradkii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Addis Ababa ku dhex maray, iyo weliba in badda Soomaaliya aan gorgorta laga gelin. Halkaa markay arrin marayso, shacabka Soomaaliyeed waxay aada ugu riyaaqeen go-aanka ay dowladdu ka istaagtay shirkii Ankara. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxeen labada mowqif ay dowladda Soomaaliya gaartay, waana labada mowqif ee aan anagu ka sugaynay. Wariyuhu marka keliya ay waajib ku tahay in uu intuu saxaafadda meel iska dhigo dalkiisa ka difaaco cadowga Etoobiya waa markay timaado in cadowga uu hujuumo badda iyo weliba berrinka Soomaaliya. Sidaa darteed Anigu waxaan si buuxda u garab taaganahay mowqifka wadaniyadeed, midka daljacayl ee maanta ka muuqda wufuuddii ka socotay Soomaaliya oo magaalada Ankara tegay. Waxaana leeyahay waad mahadsan tihiin. Soomaaliya waxay sugaysay waa natiijadan, waxaana idinka rajaynaya in natiijadan aad ku sii adkaysataan. Marnaba Etoobiya wadahadal iska daaya, in lala fariisto ma qabo ilaa ay labadaasi go-aan ka noqdaan. Kadib intaas markuu shirkii sidaa ku burburay oo ay Etoobiya laga diiday go-aanadii ay wateen oo dhan, ayaa warmurtiyeedkii la gaaray. Halka mar oo ay wufuuddu isku yimideen, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, waxay ahayd warmurtiyeedka keliya markii la akrinayay, sida ka muuqata sawirka aad wada aragteen. Warmurtiyeedkii baa la akhriyey, shirkaasna saasuu kusoo dhamaaday. Dowladda Soomaaliya laba mowqif bay ka taagan tahay. Soomaaliyay, indhaha kala fura, wax badan baa qarsoon. Cadowga Itoobiyana waddada keliyoo la isaga qaban kara waxay tahay midnimo. Haddaad mucaarad ku tahay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddaad muxaafad u tahay siyaasadda Xasan, laba gool ahaanba jiritaanka dalka waa mid annagoo dhan noo wada dhexeeya, waana ku taageersannahay labadaas mowqif oo ay dowladda Soomaaliya gaartay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kasta waa joogtaan nabadgelyo.